Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay warar la xiriira in uu socdaal qarsoodi ah ku tagay dalkaas taga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdiwaare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa been abuur ku tilmaamay inuu tagay Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo uu joogo arrimo asaga u gaar ah. Madaxweyne Waare ayaa sheegay inaysan dembi ahayn in la taga Imaaraadka Carabta maadaama uu yahay dalalka dunida, waxaase waxba kama jiro aan ku tilmaamay warar maalmahan wareegaya baraha bulshada ee la xiriiray socdaalkiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inuu dib ugu soo laaban doono maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay inuu usii gudbi doono magaalada Baydhabo oo ka dhacaya shirka Golaha Amniga Qaranka. Magaalada Nairobi waxaa ku wada sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, iyadoona warar iskhilaafsan kasoo baxaya ujeedka socdaalkooda. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynayaashan ay u tagaan Nairobi hal ujeedo oo kaliya oo ay isugu warqabaan, halka warar kalena ay sheegayaan in socdaalkoodu u kala gooni ahaa, mid kastana uu Kenya u tagay danta asaga iyo maamulkiisa u gaara. Madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa dhawaan tagay Imaaraadka Carabta, iyadoona socdaalkooda uu ahaa mid qarsoodi oo aysan warbaahinta helin, waxayna kulamo la soo qaateen madaxda Imaaraadka Carabta iyo kuwa shirkadda DP World ee heshiisyada aysan ka warqabin dowladda la galay qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay abid, waxayna taasi keentay in Imaaraadka Carabta ay isaga tagaan xerada Jenaraal Gordon oo ay ciidamada Soomaaliya ku tababari jireen iyo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.